This is the so called Act of Union, one of the instruments.
Tani waa waxa lagu yeedho midowga hadda jira. Waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu sheeganayo in midowgu weli jiro. Waa khudbaduu ka jeediyey daahfurka Macadka Caalamiga ah ee Madax Bannaanida iyo Aqoonsiga Somaliland, kaasi uu dhowaan daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid ah qareennada caalamiga ee u dooda xuquuqda aadanaha waxa uu sheegay in Somaliland xaq sharci u leedahay inay dib ula soo noqoto madax bannaanideedii. Qareenkan oo muddo 30 sanno ka badan booqanayay Somaliland, islamarkaana lagu tilmaamay saaxiibka Somaliland leedahay, ayaa bogaadiyey shacabka Somaliland, juqraafiga Badda Cas iyo khayraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay. Waxa uu si adag u sheegay in heshiiskii midowga ahaa ee sannadkii 1960-kii uu sharci ahaan waxba kama jiraan ahaa bilowgiisii, void ab initio, isagoo oo sabab uga dhigay tacadiye iyo xasuuq dhacay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Khudbaduu daahfurkaasi ka jeediyey ayaa u dhigneed sida tani.
The final part of my speech is addressed to the government in Mogadishu.
Qaybta ugu dambaysa ee khudbaddeeda waxaan la hadlayaa dowladda Muqdisho. Markan aan idin leeyahay, waxaan ula jeedaa dowladda Muqdisho. Mudanayaal, aan idiin sharaxo waxay hay-addan idiin noqon doonto iyo muhiimaddeeda.
You, the Mogadishu government, that sit in Mogadishu and grasp onto power through force, even after your electoral mandate has ended and expired.
Idinkoo dowladda Muqdishoha oo weli kursigii ku sii haysta xoog, inkastoo wakhtigii sharciga ahaa ee xukunkii dhammaaday, waxaad arkaysaan arrintan.
This is the so called Act of Union, one of the instruments.
Tani waa waxa lagu yeedho midowga hadda jira. Waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu sheeganayo in midowgu weli jiro.
Hope you get the message.
Waxaan rajaynayaa inaad fariintan fahanteen. Sharci ahaan wax qiimo ah ma leh, xitaa uma qalanto warqadda lagu qoray, khadka iyo shaambadda dowladda ee dusha dukumentiga saaran.
I was just thinking then, wouldn't it be brilliant if Somalilanders who love their social media got on and sort of had the Act of Union and sort of did a video of themselves and sent it round saying, "All we want is justice," and rip up the Act of Union and let's see how we can get it flying around the world and gain support.
Waxaan mar kasta is yidhaahdaa, miyaanay fiicnaan lahayn in dadka reer Somaliland ee jecel dalkooda ay baraha bulshada arrintani kaga qayb qaataan oo ay sameeyaan muuqaallo ay ku jeexjeexayaan ama ay ku diidayaan Act of Union, kadibna ay faafiyaan iyagoo leh, "Waxaan doonaynaa cadaalad oo keliya"? Aan aragno sida ay dunida ugu baahi karto oo ay taageero ku heli karto. Qof farsamo yaqaan ah ayaa arrintaasi qaban karaa.
The point is this, Mogadishu. Your contemplated genocide against Somalilanders at the time of the Union
Ujeeddadu waa tan, Muqdisho. Xasuuqa aad ku fikirayseen inaad u geysataan reer Somaliland xilligii midowga waxa uu meelka dhac ku yahay sharciga iyo sharciyadda lagu sheegayo midowgaasi. Asal ahaanba waa arrin aan cadaalad ku dhisnayn.
Equity, of course, we all know, demands clean hands. You come to an agreement with clean hands. But Mogadishu, you came with blood-stained hands.
Caddaaladduse, sidaynu wada ognahay, waxay u baahan tahay gacmo nadiifa. Heshiiskan waxaa lagu galay niyad iyo gacmo nadiifa, laakiin Muqdisho, idinku waxaad ku timaadeen gacmo dhiig leh. Midowgaasi sharci ahaan waa waxba kama jiraan tan iyo bilowgiisii hore. Void ab initio micnaheedu waa sharci ahaanba waa wax aan sax noqon doonin tan iyo markii la sameeyey.
The Union, in law, is void ab initio.
Gurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistic.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, New Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.